Waa 29-ka bisha May sanadka 2023-ka. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Minneapolis. Halkani waxa weeye meesha Soomaalidu ay aad iyo aadka uga muuqdaan, waddada weyn ee Lake Street, meel aan ka dheerayn Karmel Mall, waa suuqa weyn ee Soomaalidu ay caanka ku yihiin. Halkan haddaba waxaa ku yaala Prime Med Clinic oo ah dhakhtar ama xarun caafimaad oo Soomaalidu ay leeyihiin. Soomaalidu magaaladan Minneapolis iyo guud ahaanba gobolkan Minnesota waxay imika aad iyo aad uga muuqdaan dhinac walba oo adeegyada bulshada ah oo caafimaadkuna si sii siyaadaysa uu uga mid yahay. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ah maamulaha guud ee xaruntan ayaa marka hore iiga warramaya xaruntan iyo goortii la furay iyo sida u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan walaal kuu salaamaya.
Cabdisalaam, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, maasha Allah, soo dhawo.
Soo ma wanaagsanidin? Khayr weeye. Xarunta goormaa furteen, Cabdiraxmaan?
Marka hore Cabdisalaam, kusoo dhawo Primary Clinic. Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan soo booqatid.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Primary Clinic waxa ay hadda furan tahay muddo ku dhow 2 bilood.
Dee waana xaruntii Soomaalida ku taallaa.
Ha, meesha saad ka arkaysa banaanka dhinacan waxaa nooga yaala Karmel Mall oo aan darisnahay. Waa xarunta ugu weyn oo Soomaalidu ay ka adeegtaan, mallka ugu weyn Soomaalida ka adeegtaan kana shaqaystaan. Halkaasaan daris lanahay. Dhinacanna waxa weeyaan waa meesha uptownku ay ka bilaabato, waa isgoyska West Lake Street iyo Grand Avenue. Hadda waxaan gudaha usoo galnay Primary Clinic. Qolkaanaan ka bilaabaynaa. Halkan waxaa fadhiya Dr. Maxamed, waa patient roomkii.
Dr. Maxamed, subax wanaagsan.
Soo wanaagsan.
Soo lama fiicna? Waad mahadsantahay.
Waa patient roomkii koowaad weeyaan, waxaana loogu talagalay caruurta iyo familka wada socda. Kana waxa weeyaan waa patient roomkii labaad weeyaan. Kana waxa weeyaan waa dadka markay imaadaan, ama family ama qofka individual ha ahaadaba, halkaan ay maaragtay imaanayaan. Qolkan waxaan ugu talagalnay waa lab room weeyaan. Patient markay imaadaan, haddii dhiig laga qaaday, haddii kaleba.
Waa halkii shaybaadhka.
Shaybaarkii un weeyaan.
Haha.
Fridge-adaasna waa vaccinationkii unbaa maaragtay lagu store gareeyaa.
Tallaaladaa la dhigaa.
Tallaaladii baa la dhigaa. Horaan u soconaynaa. Meeshan hadda aad taagan tahay, patient bukaanku markuu soo galo, waa meesha lagu cabiro dhiigga, looga cabiro weightkiisa iyo dherarkiisa, meesha looga cabiro weeyaan.
Haha.
Qolkan waa qolkii saddexaad, isagana waxa weeyaan waa patient room number 3 weeyaan.
Oo dhakhaatiirtu ay dadku ku qaabilaan.
Waa saas weeyaan, waad garatay aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, oo markaa imse dhakhtar baa ka howlgala xaruntan?
Primary Clinic waxaa ka howlgala saddex dhakhaatiir oo hadda dhakhtarka koowaad aan arkayna waa Dr. Maxamed. Dr. Maxamed afka Soomaaliga ku hadlaa. Labada dhakhtar oo kale waa Dr. Cabaas Baasha, wuxuu ka mid yahay mulkiilayaasha Primary Clinic. Dr. Cabaas wuxuu ku hadlaa afka Soomaaliga ah, afka Oromada iyo Ingiriiska iyo Carabigana ku hadlaa. Waxaa kaloo jira Dr. Cumar oo ah medical directorka ee Primary Clinic. Asagoo waa nin kasoo jeeda Ethiopia, waa nin Oroma, afka Oromada iyo afka Carabiga Ingiriiskana oo ku hadlaa.
Dee markaa sidaan qiyaasayo dadka idiin yimaada maaha Soomaali keliya, waa Afrikada Bari oo dhan.
Waa East Africa oo dhan weeyaan. Waxa weeyaan Oromadana dee waan la sheegin, Soomaalida kama yara markii Minneapolis aan joogno.
Haya. Waa tahay.
Marka waxaan rabnaa Soomaalidana inaan xoogga saarno, Oromadana aan xoogga saarno. Areada aan deganahayna dadka Hispanic la yiraahdo, Spanishkana aad bay u degan yihiin, ayagana waxaan rabnaa mustaqbalka inaan gaarno.
Markaa dadkaan ahayn Soomaalida iyo Oromada oo kale, Hispanic oo kale oo aad soo qaaday, iyaguna ma idin yimaadaan?
Waan aragnay qaar noo yimid. Wuxuu ku fiican yahay statekan, qofka marka uu rabo inuu meel caafimaad tago, wuxuu la hadlayaa insurancegiisa. Insurancega ayaa usoo sheegaysa meesha ay tegayaan. Wax loo yaqaano interpreters ama turjumaanana markaas ayagaa soo diraya. So qof Spanish hadduu noo imaado, waxaa isla markiiba lasoo diraya qof u turjuma oo garanaya luqadda Spanishka iyo luqadda Ingiriiska.
Gartay. Markaa toddobada maalmoodba miyaa shaqaysaan?
Toddobada maalinba waa shaqeynaa. Maalmaha Isniinta iyo Jimcaha oo weekdays loo yaqaano waxaan furnaa subaxdii 10 a.m. ilaa iyo maqribkii 8 p.m. Maalmaha Sabtida iyo Axaddana waxaan furnaa 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo. Waa yartaa inaa aragtid clinic intaan la eg oo furan maalin Axad ah. Haddaad noo imaatid galabta Axadda 4 p.m., Dr. Maxamed ama Dr. Cabaas baa arkaysaa meeshaan.
Waxaan qiyaasayaa in Soomaalidu baahi aada u weyn ay u qabeen iyo dabcan Oromaduba dad afkooda ku hadla oo dhakhaatiira oo takhasus leh.
Aad iyo aad.
Marka baahidaa ma daboosheen bay kula tahay?
Horta annaga waa hadda waa saan hore kugu sheegay, dhowr bilood baan furannahay. Waxaana ka dareemaysaa dadku siday meesha u imaanayaan. Maalintii average waxaan aragnaa 15 ilaa iyo
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaa ka imiday London, waxaan imiday Istanbul. Waxaan u imiday dentistka la yidhahdo Mega Dentist oo ku yaalla Istanbul. Waa the best dentist, shaqaale aada u furfuran, dhakhaatiir professional ah, si fiican ii soo dhaweeyey. Implant baan ka gashay qiimaha ugu macquulsan marka Istanbul la joogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilka fiican oo Hollywood ismalana way geliyeen oo kuwa Jarmal ah oo kuwii ugu qaalisanaa ama ugu fiicnaa mataqaanaa mean ilko bahalka sameeyo, implant la sameeyo, crown la sameeyo. Marka kusoo dhawaada, inama Soomaaliya jooga, hablo Soomaaliya jooga, dhakhaatiir professional ah, si fiican baa laynii qaabilayaa iyo qurux. The best is Mega Dentist in Istanbul. Aad baad dhammaantiin fiicantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
16 patients baan aragnaa, Soomaali iyo Oromaba iskugu jira. Marka taasi waxay ku tusinaysaa qofka waayeelka markuu meeshaan imaado, badanaa turjumaan uma baahnaa. Dr. Maxamed baa la hadlaya, afkiisa hooya ugu sharaxaya wixii haya, isagoo qanacsan buu halkaas ka baxaya. Marka feedbackna soo gaaray waxay noo sheegaysaa inay qanacsan yihiin. Dadka soo laabanaya ama dadka ay soo diraanna baan ka dareemnaa inaan dad patientigaas aan qancinay.
Baahi intee leg bay dadku u qabeen xarumaha dee ay tiinani ka mid tahay ee caafimaadka?
Horta waxyaalo badana aan aragnay waxaa ka mid ah patientsku, especially gaar ahaan kuwa Soomaalida ama kuwa Oromada, waxaa lagu dhibaa wax la yidhahdo referralka. Hadda anagu qofka markuu meeshaan Referral waxa weeye, anagu waxaan nahay dhakhaatiirtan waa general medicine weeyaan.
Referralka maxaad uga jeedaa marka?
Hadda kaba soo qaadaad maaragtay orthopedic oo kale u baahan tahay ama arthritis oo kale aa qabtid oo kale, waxyaalahaas takhasus kuma nihin annaga.
Ha ha.
Marka waxaan u dirnaa specialist. Marka markay noo imaadaan halkaan ku fiirinaa, isla markiiba referral baa u suubinaa si dhakhtar specialist ah ay u arkaan. Badanaa Soomaalidu marka ay tagaan xarumaha kale waa lagu dhibaa, maxaa yeelay insurancega maaragtay lacag badan lagu charge gareynaya. Laakiin annagu waxaan fiirinaa patient outcome wax la yidhaahdo, patientiga wixii kor u qaadaya caafimaadkiisa inaan kala shaqeyno. Marka referralkaas oo kale waxyaalaha ugu badan ay noogu imaadaan weeyaan dadka patientiga, waana ku qanacsan yihiin.
Dabcan dee dadkii aan u baahnayn in la gudbiyo ama referralna halkanaa baahidooda caafimaadka ku daboosha.
Aad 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 iyo aad. Badanaa waxaan aragnaa cudurrada joogtada ah aan aragnay patientyadu inay qabaan waxa weeyaan waa diabeteska iyo hypertensionka iyo waxyaalahaas. Wax isla markii la daaweyn karo maahan, waa management in lagu suubiyo weeyaan, lala socdo. Intaasna waxaan suubinaa, waa nagu soo laabtaan, waa u sheegnaa xaaladooda meesha marayso, waxyaalaha ay u baahan yihiinna markaasaan aan kala talinaa. Dr. Maxamed iyo baan si fiican noogu sharixi doona arrimahaasna insha Allah.
Dr. Maxamed baanu imika la kulmaynaa oo isaguna iiga warrami doona baahiyaha dhinaca caafimaadka ee ay qabaan guud ahaan bulshooyinka ka soo jeeda Afrikada Bari ama Geeska Afrika oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Dr. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa mar kale.
Cabdisalaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso.
Waad mahadsantahay walaal. Mahadsanid.
Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timid mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aniguna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dr. Maxamedow, marka hore waxaan jeclay inaad iiga waranto baahiyaha dhinaca caafimaadka ee dadku inta badan ay idinku yimaadaan.
Cabdisalaan, oo marka hore aad baad u mahadsan tahay. Baahiyaha caafimaadka ee dadka noogu imaadaan aad bay u baahsan yihiin. Waxyaabo waxaa jiro chronic condition la yiraahdo, xanuunada dadku ay la nool yihiin, sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, dufanka oo kale, qanjirka dhuunta oo kale, thyroidka. Xanuunada badan bay la nool yihiin dadka waayeelkeenna. Waxaa ugu badan xanuunada ay ka cabtaan xanuunaha lafaha ku dhaca ama dhabar xanuunka, luga xanuunka, arthritis-ka. So xanuunadaas oo dhan halkan baa ku manage garaynaa si dadkii ay baahidooda looga haqabtiro. Haddana waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga aan kusoo kordhina waxay tahay isbitaalada waaweyn dadku ay aadi jireen waqtiga ballanta loo qabtaa aad ugu dheeraan jirtay. Annaga Soomaali haddaan nahayna waxaan jecelnahay wixii aan go'aansana maanta inaan beri helno.
Haya haya haya.
So marka isbitaalkeena wuxuu leeyahay wax la yiraahdo walk in hours. So qofku maanta hadduu xanuunka qabto, isla maantuu noo imaan karaa, inuu ballan sii sugto uma baahna.
Uma baahna inuu ballan sii samaysto.
Maanta haddii wax uu baahdo, isla maanta u dhammaynaynaa. Hadduu ballan suubsan karana, wuu suubsan karaa, laakiinse waqti kasta uu u baahan yahay, maalinkaas u baahan yahay, baahidiisa la cover garaynaya.
Marka inta badan waxaa idin yimaada dadka Afrikada Bari ka soo jeeda ama Geeska Afrika, baahidooda caafimaadku ma isku wada mid unbaa, tusaale ahaan Soomaalida iyo Oromada oo kale?
Waa iska agdhow yihiin, maxaa yeelay waxa keenaya dadkaas isku cuntay cunaan, noloshoodu waa iska agdhowdahay, jimicsigay helaan waa isku mid. Marka markaad fiirisid dadku xanuunaday qabaan waa iska agdhow yihiin. Marka markaad take care garaynaysid ama aad wax ka qabanaysid, waa si similar ah baad u approach garaynaysaa ama aad wax uga qabanaysaa.
Laakiin Dr Maxamedow, dalka Maraykankaba guud ahaan waxaa la tilmaamaa in xanuunada ka dhasha ladnaanta sida sokorta oo kale iyo dhiigkarka iyo ay aada ugu badan yihiin, subaga ama cholesterolka oo kale iyo markaa Soomaalidu Maraykanka kalun bay la qabaan, soo maa?
Mar haddaad si dhankaas ka fiirisid, waxaad moodaa xataa Soomaalida inay mararka qaarkood ay kaga badan yihiin averageka. Marka la fiiriyo America, waxaa qabta 30 iyo xoogaa milyan oo dad baa sokor qabta. Markii Soomaalida la fiiriyo averagekeeda wayba ka sarreeyaan, maxaa yeelay cuntadaa cunno baa waxay leedahay waxyaabo badan oo sokorkeena. Bariiska, baastada, kulli waxay leeyihin waxa la yihahda carbohydrate. Shaaha aad u macaan oo maalinkii qofka waxaa laga yaabaa inuu saddex afar koob cabo.
Haya haya haya
Xalwada, wax walboo macaan way keeni kartaa sokorta. Jimicsigeennuna wuu yaryahay. Haddana waxaan nahay dee dad waddanka ku cusub, stresskuna wuu badan yahay. Marka waxyaabo badan baa wuxuu keenaya inay kororto dhibaatada ee qofka macaanka u keeni karta si dhaqso ah.
Dr Maxamed oo markaa stresska oo kale ama culayska dadka fuula ama shaqaha ka dhasho ama waxyaabo kaleba waxbuu ku biiriyaa macaanka oo kale iyo dhiigkarka iyo
Wuu ku biirinayaa. Qofka markuu culayskiisa bato, weightkiisa kor u kaco, riskiga sokorta keena iyo cholesterol keena, xataa wadna xanuun buu keeni karaa. Marka qofku waa inuu weightkiisa, weight limit buu leeyahay qofka in loogu talagalay dhererkiisa iyo marka laysku fiiriyo iyo culayskiisa. Qofka limit buu leeyahay, hadduu ka bato uu dhibaatada u imaan karta ee kor u kacaysa, ama sokor ahaato ama dufan ahaato ama wadna xanuun ha ahaado ama dhiigkar ha ahaado.
Markaa qofka aan imika ka cabanaynin macaanka oo kale iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa in noloshiisa qofkaas uu hadda gacanta ku qabto, maxaa yeelay sida Soomaalida hore u dhihi jirtay, ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Intii sokor lagaa daweyn lahaa, inaad haddeertaa noloshaada macaanka iyo waxyaabaha iyo inta iska yaraysid, jimicsi ku dar si aad u noolaatid intuu Ilaahay kuugu talagalay nolol fiican oo caafimaad leh.
Cuntooyinka oo aad soo hadal qaaday sida bariiska iyo baastada iyo roodhida iyo maxaad odhan lahayd ha ku bedelaan?
Cabdisalaanow, anigan aa ii jeedid waan joojiyey cuntooyinkaas, maxaa yeelay caafimaadkooda aada u yar. Qofku wuxuu ku bedeli karaa cuntooyin caafimaad ku jiro sida saladka oo kale, wuxuu ku bedeli karaa burka madow oo kale, wuxuu ku bedeli karaa kiwi bahal la dhaho, yaamka. Cuntooyin waxaa jira wadamada Afrikaanka laga cuno oo aan lahayn sida carbohydrate-ka tirada badan oo bariiska iyo baastada ku jiro, saliidda badan, hilib ariga laftigiisu Soomaalida aad bay u jeceshahay, laftigiisu cholesterolku aad u kiciyaa. Annaga waxaad moodaa meeshaan ka nimid waddan wuxuu ahaa qofku wuxuu rabo intuu iska cuno haddana iska caafimaad qabo, maxaa yeelay cimilada iyo qofka activitygiisa oo badneed baa nala shaqaynaysa. Laakiinse halkaan markaan nimid, qofkii wuxuu wadaa nolosha uu xagga ku waday, laakiinse wax walbaa kasoo horjeeda noloshiisa.
Nidaamka caafimaadka ee waddankan Maraykanka, Dr Maxamedow, siduu u shaqeeya? Ma dowladdaa kafaalo qaada oo bixisa, ma qofkaa iska bixinaya, ma insurancekiisa ka bixinaya?
Cabdisalaanow, waa isku jiraa. Qofku markuusan shaqayn waddankan waxaa jira waxa la yihahda Medicaid oo ah insurance dadka aan waxba haysan ama saboolka ah loogu talagalay. So annaga Soomaali haddaan nahay, incomekeenu kamaba badna nolosha. Marka dowladda xisaab bay ku dhufanaysaa, waa lagu weydiinayaa intaa shaqaysid, kirada iyo nolosha inta kaaga baxda. Taasi waxay keenaysaa in aadan wax badan kuu soo harin. Marka dadka ay Soomaalida ku badan yihiin insurancega dowladdaa siisa. Qof waxaa jira shaqeeya, shaqadaa ka bixinaysa qofkaas, wax yar baa jeegiisa laga jarayaa, shaqadaa ka bixinaysa. Dad waxaa jiro incomekooda uu sarreeyo, Aan insurance dowladdana ka haysan, shaqana ka haysan, oo business iyaga own businesskooda leh. Marka dadkaas waxay ka gataan private insurance oo iyagana ay xoogaa lacag ka qaalisan midda shaqada ay bixiyaan. Marka wuu isku jiraa dad ba xataa annaga hadda 2 bilood baan furanahay iyo wax yar, dad badan oo waxaa noo imaada aan insurance haysan. Soomaali baan nahay, waxaan isku daynaa inaan u tilmaamno meelaha ay ka heli karaan. Qofku hadduu uu xanuun uusan sugi karin hayana, waanu aragnaa si free ah, maxaa yeelay clinigan waxaan u furnay inaan dadkan wax ugu qabano.
Dr Maxamedow, sidaan qiyaasayo adigu caafimaadka halkan aad ku baratay, takhasuskaagu muxuu ahaa?
Aniga takhasuskayga waa general. Waxaan ahay physician associate waxa la yidhaahdo. Waddankan wuu kala gedisan yahay caafimaadka sida loo barto. General baan ahay, waxaan qabanaa xanuunada guud sida sokorta oo kale, cholesterolka oo kale, thyroidka oo kale. Hadda waxaa noo bilaabanaya markii iskuullada la xiro inaan wax suubino ilmaha waxa la yihahdo well child check, oo ah ciyaalku inuu caafimaadkooda uu hagaagsan yahay. Sanadkii mar baa la fiiriyaa ciyaalka, waxaa laga fiiriyaa talaaladooda inay update yihiin, in general guud baa loo fiiriyaa si cunuga markuu korayo caafimaadkiisana loola socdo. Haddii markaas wax loo baahdana specialist si loogu diro, maxaa yeelay cunuga haddaan laga warqabin korriimadiisa waxay noqonaysaa xanuuno ciyaal ku dhaco oo aan la ogaan baa dhici kara. Marka that's why annaga naloogu keenaa aan la soconnaa. Maqalkoo kale ka mid ah, ciyaal waxaa jira maqalkooda uu hooseeyo ama ku dhashay maqalka aan fiicnayn. So markaas baan waxaan subinaa in dhakhaatiirta dhagaha aan iyagoo yar aan u dirno si iyagoo yar wax looga qabto.
Dr Maxamedow, dadka waaweynna ma kula talinaysaa sidaas oo kale in sanadkiiba mar ama laba goor ay caafimaadkooda eegaan, maadaama sidaan ka warhayo dhakhaatiirtu ay aada uga cawdaan in dadka waaweyn ama waayeelka Soomaalidu ay sugaan ilaa xaaladdu faraha ka baxayso oo markaa dhakhaatiirta ay u yimaadaan?
Cabdisalaanow, waa laga yaabaa in meelaha kale, gobolada kale ama wadamada kale ay arrintaas ka jirto, laakiinse magaaladan Minneapolis dadka waaweyn aad bay dhakhaatiirta ula socdaan. Siiba annaga dad badan baa nagu soo noqday, ka imaada isbitaallo waaweyn, raba in dhakhtar luqadooda kula hadlayo. Waxyaabaha aad aan ula yaabay markaan aniga hadda 2 sanaan ka shaqaynaya meeshaan gobolkan, waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxay tahay dad waxaa noo yimid isbitaallo tegi jira waaweyn, dad ajnabi la kulmi jiray, loo akhrin jiray resultigooda ama laababkooda informationka, waxba iyagoo ka fahmin guriga kusoo laamin jiray. Caafimaadku wuxuu ka bilaabdaa qofka oo fahma wixii laga helay iyo waxa uu bedelayo. Qofka wixiiba hadduusa fahmin, waa un dhakhtarkii tag ka soo noqo. Marka sidaan u furna meeshaan iyo meeshii hore aan ka shaqayn jiraba, dadku aad bay noogu imaan, maxaa yeelay qofku markuu ku fahmo oo qorshaha aad u dejisid caafimaadka waxaad uga bedelaysid, wuxuu yeelanayaa confidence in wax loo qabtay, wuuna soo noqonaya.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Cabdiraxmaan baan kusoo noqday imika. Waxaan jeclahay fariinta uu gudbinayo dadka laga yaabo inaanay xaruntan Prime Med hore u isticmaalin iyo kuwa laga yaabo inay hore u isticmaaleenba.
Cabdisalaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, adiga tiimkaaga Deeq iyo saaxiibada kaleba kusoo dhawaada Primary Clinic.
Mahadsanid.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, xaruntani waa xarun caafimaad, Primary Clinic. Waxaa jooga dhakhaatiir afkiina ku hadla, afka Soomaaliga ku hadla. Waad ka bogan doontaan sidaa u aragteen Dr Maxamed iyo dhakhaatiirta kaleba. Toddobada beri waa furannahay. Meel 7 beri furan oo clinic ah waa yar, waa ku yar tahay Minneapolis iyo St Paulba. 7 beri waa furannahay. Primary Clinic waxa uu furan yahay maalmaha loo yaqaano weekdayska, Isniinta ilaa iyo Jimcaha, 10-ka subaxnimo, 10 a.m. ilaa iyo 7 p.m. Maalmaha weekdays, weekends loo yaqaano, Sabtida iyo Axaddana, waxaan furannahay 10-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, 10 a.m. ilaa iyo 5 p.m. Mar kastana dhakhaatiir Soomaaliya oo carbisan oo idin qancinaya ayaa diyaar idinkugu ah Primary Clinic. Kusoo dhawaada.
Intaasna waxaa ku dhan booqashadii aanu maanta ku nimid Prime Med Clinic ama xarunta caafimaadka ee Soomaalidu ay leeyihiin ee ku taalla magaalada Minneapolis. Barnaamijkani intaasu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.